Iiraan ma waxa ay tijaabisay bam nuclear ah? Waa maxayse walaaca ay qabaan reer galbeedka ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo sheegaya in dowladda Iiraan ay ku guuleysatay sameynta bam nuclear ah, taas oo halis ku ah amniga Bariga Dhexe iyo si gaar ah Israa'iil, sida ay ku warramayaan warbaahinta dunida? Ayaa waxaa saameeyey amaba laga dareemay dhulgariir lagu tilmaamay 5.0 cabirka dhulgariirada lagu cabiro ee Richter scale-ka loo yaqaano Khamiistii, taas oo ka dhacay meel ku dhow gobolka lagu farsameeyo ama nuclearka dalka Iiraan ee Natanz la yiraahdo ee gobolka Badruud region, kaas oo 25 kilomitir u jira gobolka ama goobta ay yaalaan warshadaha nuclearka ama goobta bacriminta uraniumka wadanka Iiraan ee Natanz la yiraahdo, halkaas oo khatar xoog leh laga dareemay. Waxaana xigay dhulgariir kale oo 4.5 magnitude ahaa, kaas oo isna dhacay saacado kadib markii kan hore walaaciisa la dareemay, islamarkaana badqabka deegaanka halis weyn lagu dareemay, iyadoo oo aan lasoo warinin wax khasaare ah oo dhashay ilaa iyo hadda. Waxa walaac xoog leh laga muujinayaa waxa ay tahay in Iiraan aanay weli shaaca ka qaadin in dhulgariirka ka dhacay gobolkaas uu ahaa mid uu saameeyey tijaabada bam nuclear ah amaba dhulgariir si dabiici ah u dhacay, iyadoo oo dowladda Iiraan labaduba aanay ka hadlin. Waxaana su-aashu ka dhalatay sababta meel ku dhow xarunta bacriminta uraniumta waddanka Iiraan uga dhacay dhulgariirkaas, taas oo hadda su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ay tahay in Iiraan ay ku guuleysatay sameynta bam nuclear ah. Sidoo kale Iiraan ma aanay shaacinin in haddii dhulgariirka ka dhacay aagga bacriminta uraniumteeda uu ahaa mid si dabiici ah u dhacay in uu waxyeelo u geystay uraniumta waddanka Iiraan halkaa ay ku bacrimiso, iyo haddii uu ahaa bam nuclear ah. Hay-adda la socodka Qaramada Midoobay ee barnaamijka nuclearka ee IAEA la yidhaahdo waxa ay walaac dhowr jeer ka muujisay in dowladda Iiraan ay ku howlan tahay horumarinta bam nuclear ah xilli ay Iiraan la kulmayso cunaqabateyn caalami ah. Walaac fara badan ayaa ka jira ama cabsi xoog leh ayaa ka jirta bam atomic ah oo ay Iiraan hesho xilligan. Barnaamijka horumarinta uraniumta Iiraan ayaa waxaa durba la sheegay amaba hore loo shaaciyey in ay suuragal tahay in si dhammaystiran ay bam nuclear ah u sameyn karto. IAEA waxa ay sheegaysaa in Iiraan ay haysato ama ay isku dubariday uranium ku filan oo ay kusoo saari karto bam nuclear ah. Hay-adda CIA-da Maraykanka ayaa dhowaan qiimeyn ay ku sameysay ku sheegtay in ay kaga hadli doonto shir soo socda oo toddobaadka dambe ka dhici doona Washington, kaas oo u dhexeeya madaxda sirdoonka ee Israa'il iyo Maraykanka, laguna gorfayn doono khatarta kasoo fool leh Iiraan, taas oo ay ku sheegeen in ay muhiim tahay in xilli hore laga hortago, haddii kalena ay waxay intaa ku dareen in ay halisteeda leedahay. Khubaradu waxa ay sheegayaan in amni daradii ugu weyneed ee caalamka ay suuragal tahay in ay soo ifbaxdo haddii ay Iiraan mar kaliya ku dhawaaqdo oo ay bannaanka la timaado farsamaynta hub nuclear ah in ay ku guulaysatay, taas oo warbixin run ah noqon karta, waxaanay ku tilmaameen halis weyn. Caqabadda cusub ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay tahay in mar kasta Israa'iil ay Maraykanka ku qalqaalinaysay sidii looga hortegi lahaa bam nuclear ah oo ay Iiraan soo saarto. Iiraan ayaa waxa ay dhowr jeer sheegtay in la bartilmaameedsaday goobaha bacriminta uraniumteeda. Sidoo kale weeraro dhinaca internetka ah ayaa lagu qaaday, inkasta oo Iiraan ay sheegtay in dhammaantood ay kasoo kabatay. Israa'iil ayaa weerar ay ku qaaday habka difaaca hawada Iiraan ee S-300 waxa ay sidoo kale ku sheegtay gobolka Isfahaan sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii, gaar ahaana bishii Nofembar, in ay beegsatay goobaha bacriminta uraniumta ee wadanka Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegaya in ay hayaan xog fiican oo cusub oo la xiriirta in ay suuragal tahay in dhulgariiradii ku dhuftay gobolkaasi, gaar ahaana aagga Natanz la yidhaahdo, ay suuragal tahay in bam nuclear ah ay Iiraan ku tijaabisay dhulka hoostiisa. Iiraan ma waxa ay samaysay bam nuclear ah? Guud ahaan Bariga Dhexe ayaa geli doona xaalad halisteeda leh haddii ay tani jirto. Iiraan waxa ay abuurtay hub nuclear ah, waxaanay dhowr jeer oo hore sheegtay in cunaqabataynta caalamiga ah ee ay la kulmayso aanay waxba ka bedelin isku daygeeda horumarinta gantaalada casriga ah ee ridada dheer iyo sidoo kale horumarinta uraniumteeda. Cunaqabataynta Maraykanka oo saaray beddelkeeda, Iiraan waxa ay sii horumarinaysaa hubkeeda nukleerka ah, waxaanay tani halis weyn ku tahay jiritaanka Israa'iil, iyadoo oo ay Iiraan dhowr jeer oo hore ku hanjabtay in ay maabka dunida ka tirtiri doonto Israa'iil. Maraykanka.
Iyo sidoo kale xulafadiisa caalamigihii waxa ay doonayaan in hab diblomaasiyadeed hadda lagu wajaho waddanka Iiraan si loo joojiyo kahortag loogana hortago in Iiraan ay hesho bam nuclear ah amaba wax u dhoweyn kara oo ah horumarinta uraniumteeda oo sahli karta in ay nuclear sameyso. Laakiin walaac xoog leh ayaa ka taagan qaraxa Natanz oo ay reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Israel, ku sheegayaan in uu ahaa bam nuclear ah. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu toddobaadkii hore bayaan uu soo saaray ama warqad uu soo saaray ugu diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Waxa uu warqadaas ku dalbaday in muddo 2 bilood gudahood ah Maraykanka iyo Iiraan ka wada hadlaan arrinta nucleer-ka, islamarkaana wadaxaajood dhammaystiran laga gaaro si meesha looga saaro khatarta Iiraan. Laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin warqad ka soo gaartay Maraykanka, iyadoo tani ay noqonayso markii ugu horreysay ee haddii ay labada dhinac heshiis ku gaaraan wadahadallada foolka-foolkihii ay dhici karto in ay toos u wada kulmaan iyadoo aanay jirin cid saddexaad oo dhexdhexaadinaysa. Waana tallaabo kale oo dhinaca wax ka beddelka xiriirka Maraykanka iyo Iiraan ah, kuwaas oo tan iyo 1979-kii uusan xiriirkoodu wanaagsanayn. Maraykanka sinaba ma ogola in uu arko Iiraan oo ku hubaysan bam nuclear ah, taas oo halis ku ah maamulka Yuhuudda ee uu sida weyn ugu taageero Bariga Dhexe, taas oo qudheedu u aragta Iiraan oo nuclear hesha gabagabada jiritaankeeda. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, labada dhinac waa Iiraan iyo Israa'iil ayaa isweydaarsaday daraasiin gantaalo ah, iyadoo oo xasuuqa Yuhuudda ee marinka Gaza uu sii xoogeystay xilligaas, waxaanay labada dhinac sheegeen in qofba ama qolaba tan kale ay guul ka gaartay. Israa'iil waxa ay xilligaas sheegtay in goobaha ay bartilmaameedsatay ay ka mid yihiin goobaha bacriminta uraniumta, hanaanka difaaca hawada ee Iiraan iyo meelo kale, xilligaas oo Maraykanka oo uu madaxweyne ka ahaa Joe Biden ku wargeliyey Israa'iil in aanay weerarin goobaha nukleerka Iiraan lagu farsameeyo haddiiba ay dhab tahay, taas oo ay Maraykanka ka baqayeen in uu dagaal weyne dhaco kana fogaatay Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay sheegayso in goobaha horumarinta uraniumta Iiraan ay ka mid ahayeen meelaha ay bartilmaameedsatay. Iiraan xilligaas waxay sheegtay in gantaalaha ay la beegsatay xarumaha ugu waaweyn ee amniga Israa'iil oo ay ka mid tahay taliska Mossad, taliska dhexe ee ciidanka Yuhuudda iyo meelo kale oo muhiim oo ay ka mid yihiin saldhigga ciidanka cirka ee bartamaha dooxada Israa'iil ku yaala. Waxay u muuqataa in hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay indho gaar ah ku hayaan horumarinta barnaamijka nukleerka ee Iiraan, iyagoo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee IAEA loo yaqaano, taas oo xakameynta hubka nukleerka ahi u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaana laga warsugayaa natiijada kasoo baxda kulanka toddobaadka dambe magaalada Washington ee xarunta Maraykanka ay ku yeelan doonaan madaxda hay-adaha sirdoonka ee Yuhuudda iyo Maraykanka, kuwaas oo sheegaya in ay gorfeynayaan xogta ilaa iyo hadda ay hayaan ee ka cusub hubka nukleerka waddanka Iiraan oo horumarin casrihii ay ku sameysay Iiraan, tijaabooyinkii dhacay ee dhulgariirada ahaana ay ku sheegayaan hay-adaha sirdoonka Maraykanka qaarkood suurtagalnimada in ay aada u sarreyso in uu ahaa tijaabada bam nuclear ah, kaas oo halis ku ah Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa badan, sida ay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil.